Goonigoosadka la baxday Somaliland ee Waqooyi Galbeed, waxaan leeyahay way idinka hoostaye, haddaad cid la hadlaysaan oo soo hor miiska la soo fadhiisanaysaan, maxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya aada ula fadhiisan weydeen? Ciddii Ilaahay ka sokow sababta halgankiisa iyo dhisidiisa iyo dhalintiisa lahaydna waxay ahayd shacabka aan walaalaha nahay ee Harti. Ma ahayn miduu sabab u ahaa Siciid Deni. War haddii habar meel maraysa ay tiraahdo waan idin aqoonsaday, waa wada jiboonaysaan. Taana waxaan leeyahay qoloba xin iyo muraara dilaac baa horta meesha isugu geeyadu. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii Oktoobar 2025 aan halkan kaga hadlayaa qodobo shir ku dhex maray wasiiro ka mid ka socday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, magaalo madaxa dalka Kenya ee Nairobi. Shirkaa markaan akhriyey qodobadiisii ka soo baxay, waxaan anigu u arkayey labada qolaba qolo horta guul bay u soo hooyeen qodob ka mida Soomaali oo dhan. Waxa weeye waa dhinaca ka socday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, waayo sababtoo ah maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo muddo 14 sano ah caalamka iyo Soomaali inta kaleba u sheegayey inay yihiin dowlad gooni isu taagtay oo ka madax bannaan Soomaaliya, mar haddii ay suuro geliyeen inay miiska la soo fadhiistaan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taana waxaan leeyahay qoloba xin iyo muraara dilaac baa horta meesha isugu geeyadu ujeeddadii ay wadatay waa ka luntay. Waxaa la yidhi nin baa nin Dhulbaahante ka mida Ogaadeena baa u yimi, markaasuu haybsaday. Waryaa tahay? Caligeri baana wuxuu wadaa. Markaasuu horyaad ka tahay? Uu reer Mulac. Kii Ogaadeen baa yidhi oo go-aan ahayne, haddaad bahal sheeganayso bahalaha waaweyn maad sheegatid. Qolada gooni goosadka la baxday Somaliland ee Waqooyi Galbeed, waxaan leeyahay way idinka hoostaye, haddaad cid la hadlaysaan oo soo hor miiska la soo fadhiisanaysaan, maxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya aada ula fadhiisan weydeen? Aada ula fadhiisan weydeen? Qolada maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ee uu Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxda u yahayna, waxaan leeyahay go'aamadaa sida uu faahfaahinta ka bixiyey BBC du in ay wareysatay xalay wasiir yidhi, waxaan nin yidhi waxaan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, waxaanu dhexda ka saaraynaa maamulka curdinka ah, waa iska kaashanaynaa, waddooyinkaa la furayaa, waddankaa la xasilinayaa, nabad buu noqonayaa. Waxaan filayaa nin baa yidhi baa le waa riyoodu, inaad riyooto inaad seexato baa ka horeysa. Ninka hadalkaa yidhi, waxaan kuu sheegayaa adiguna 34 sanaad maraysaa, Puntlandna 27 sanay maraysaa. Maamulka aada leedihiin waa curdina, waxa weeye horta waa mid 2 sano aan gaadhin, 2 sano aan gaadhin. Ciddii Ilaahay ka sokow sababta halgankiisa iyo dhisidiisa iyo dhalintiisa lahaydna waxay ahayd shacabka aan walaalaha nahay ee Harti. Ma ahayn miduu sabab u ahaa Siciid Deni. Maantana shacabka dhalashada iyo hiil Harti waa xeer qabiil Harti oo meel yaalla. Waxaa kaloo ku xiga hiilka Koombe, waxaa ku xiga hiilka Kablalax, waxaa ku xiga hiilka Daarood. Haddii wax dambe yimaadaanna intuba iyagoo qabiila oo Daarood Ismaaciila bay soo gelayaan. Taa horta biyac waa riwaayad waxa ay Lug Siciid iyo kooxdiisa daba socotaa horta ay qalbiga kaaga xadeen. Waxaa kaloo la yaabo aan arkay ilaa xalay, waxay yidhaahdeen waydin aqoonsanay, haddaa Somaliland waanu aqoonsanay waxay doonayso. Qolada Puntland baa tidhi oo shacabkiina oo shacabka Somaliland ee gobolada Waqooyi Galbeed lagu jaahwareerinayo.
War haddii habar meel maraysa ay tiraahdo waan idin aqoonsaday, waa wada jiboonaysaan. Puntland maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tirsan tahay, cid ay aqoonsan kartaana iyadiyo cid la mid toonna ma jirto, ma jirta. Ay xuduudkana Deni iyo Ciro reerahoodu meelay kaleey ay ka xuduud ka wadaagaanba anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Taas waxaan u arkaa shirkaa go'aamada ka soo baxay inay yihiin dhidar oo kodkiciyey kooxda Deni. Baana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin baa wiil dhalay, wiilkiibu wuxuu u bixiyey Juxa. Maalintii dambaa la wiilkaaga Juxa waa nacas. Markaasuu anaa dhalay oo tijaabinaya. Wuxuu idhi, aabe, waa alla baryaynaa intaad sayladda xoolaha tagto neef riyaa inoo soo iibi. Intuu tegey neefkii markii laga iibiyey buu tuurta ku soo qaaday. Wuxuu aabbihii u keenay isagoo baaba'ay oo neefkii qaadi kari waada ku dhintay. Markaasuu, aabe Juxow, oo maad xadhig qaadatidoo rida qoorta kaga xidhido maad ku soo kaxaysid? Maalintii labaad buu isagoo tii xusuusan buu intuu durduriyey aabbihii u yeedho, wuxuu yidhi, oray waa la baryaynaa sayladda intaad tagto maantana diiggii noo soo iibi. Waa orday, diiggii markii laga iibiyey buu sow xadhig buu hoosta sii gashay oo intuu qoorta kaga xidhay buu soo jiiday. Aabbihiiba wuxuu u keenay diiggii oo baktiya. Waraabe, ma diiggaa yar baad soo qaadi kari weyday? Suu aabba sawdiga yidhi maxaad qoorta xadhiggu kaga soo xidhi weyday ridii? Anna sidii ridii baan moodaya, de xadhiggii baan qoorta kaga xidhay. Anigu kooxdaa Juxa intaasaa leeyahay. Adeer, annaga Ilaahayna abuurtay mooyaane cid bila'aadana oo nala mida oo waxna yeeli kartaa ma jirto, cid meel naga saari kartaana ma jirto, cid meel naga saari kartaana ma jirto. Siciidanina waxaan ugu celinayaa, ugu soo gebagabaynayaa masayrkii Maxamed Islaan, Axmed Madoobe Axmed Islaan uu shaleec ka dejiyey isagoo gelbinaya magaalo madaxda kumeelgaarka Jubbaland ee Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaad waxaad ugu tustay madaxweynenimo Soomaaliya hor carartayoo adiguna aad ka dejisid Garowga ama Boosaaso. Horta intaad u galgalanaysaa waa intaa. Midna maantaanba kuu sheegayaa, waxaan Cira kugu dhurayo ee lagugu dhurayo ee lagu leeyahay 60 xildhibaan baanu kuu haynaa, madaxweynaha Soomaaliyaad noqonaysaa, waxaa la yidhi nin baydgaab ah oo nin reer miyi ah baa miyii intuu ka yimi buu yihi qur-aankaa soo baranaya. Masaajid buu wuxuu ugu yimi midaan waxbaba dhaamin oo baydgaab ah. Markaasuu waxaan doonayaa, meel dheer baan ka imiye, inaad qur-aanka Ilaahay barto. Markii uu muddo la joogay baa isagoo tukanaya baa neefi ka timi masaajidkiisi. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi, shiikhow, saasaa igu dhacday ee ka waran. Markaasuu ma intaad salaada ku jirtay bay neeftu kaa timi mise markii aad ka baxday? Markii aad ka baxay buu yidhi. Ilaa nin cilmi ku dhaama maaha. Wuxuu yidhi, salaadaadiina waa kuu jirtaa, masaajidkiina waad nijaasaysay, dib ha ugu soo noqon. Horta qoladaas Somaliland ee gobollada waqooyi halkaasay maanta ku gaadhsiiyeen. Madaxweyne Soomaaliyeedna maanta iyagaa kaa dhaariyey inaadan noqon, oo waxay kaaga dhaariyeen, adeer, xildhibaanada nimaan yidhi dowladdiiba kama tirsani, Xamar ama ha joogeen ama ha tageene, horta markay tagaan waa niman dira, nimaan dir ahayna dooran maayaan. Waxba ha ku walaahay. Soomaalida sumcaddii aad ku lahayd waa dishay. Waxaana leeyahay, niman yahow, anigu waxaan u arkaa waraaqo meelo kale laydinka soo dhiibo, shisheeye idiin soo dhiibay uun inaad sidaan. Waxaad u galgalanaysaana waa khayraadka iyo macdanta iyo dahabka Calmadow yaalla. Wax kaloo aad u socotaan oo ninkii odayga ahaa ee aad idiin soo diray inaad iska kaashataan, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Markaa ugu dambayn, shacabkayga iyo bulshadayda gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya Waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda gudaha ilaashadaan oo ciidamada amniga la shaqeeyaan, difaacoodana iyo jiritaanka midnimadoodana ay adkeeyaan oo ciidamadooda isbarbar taagaan. Maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa mudnaanta koowaad iyo ta labaad iyo saddexaadba inuu siiyo ciidamada kala duwan ee qalabka sidee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.